Iyo iyadoo laga digay qofku inuu sekada ku adaygu ku bakhaylo, iyo qodobka saddexaad oo ah faa'iidooyinkeeda. Ugu horeynba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu faray nebiga inuu ka qaado dadka sekada. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Xoolahooda waxaad ka qaadaa sekana, iyagana way nadiifinaysa, waana lagu barakaynaya, Ilaahay baa ku barakaynaya. Kuna salli baa lay dadka sekada bixiye, ku salli sida adiga lagugu salliyayo. Waanu ku salliyey nebiga oo ciddii bixisay wuxuu ku uhi: "Allaahuma salli calaa aali Abi Awfa." Ilaah, qoladan reer Aali Abi Awfe la idhaahdo ee sekada bixiye, Ilaahayow naxariistaada sii. Waxaynu ogsoonna kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Xaqu lisaan amaba si aladiina amaruu bilmacruuf. Ana maalak, anugu waxaanay wixii aad kaydinaysay, anugu xoolahaagii baan ahay. Nebigu aayaddan u akhriyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkuna Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay, waa min xadiidi Abi Hurayra. Marka aayadda waxay sheegtay in qoorta loogu duubayo qofkii xoolihiisii ku bakhaylay wixii uu ku bakhaylay. Sida uu yahay habkaa loogu duubayaana nebigaa fasiray sala allahu calayhi wasalam. Xukmulmaanic, qofka sekada diida wuxuu leeyahay ciqaab adduunyo iyo mid aakhiro iyo mid jidhka ah iyo mid maalka ah intaba. Cuqubo uu leeyahay aakhiro waa innagaa soo aragnay ee aayaadkii axaadiidu ay ka soo warrameen. Mid adduunyana wuu leeyahayoo waa lala dagaalamayaa, oo waxaynu ogsoonnahay wakhtigii Abubakar Sidiiq ummadda muslimiinta uu madaxda u ahaa diideen markii ay yidhaahdeen dee Abubakar asxaabtiibuu abaabulayoo waa kii la dagaalamay ilaa ay isdhiibayeenoo sekada ay bixinayeen. Marka taasi waxay tilmaamaysaa waa cuqubo adduunka ay leeyihiin oo islaamku aanu ogolayn qofka iska haysta sekada in la iska eegto, xoog baa laga qaadaya. Cuqubo maaliyana wuu leeyahayoo dee nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, qofka diida intii uu diiday seka ahayd waa ku labanlaabaynaa, intii iyo laablaabkeedba waa laga qaadaya, taasina waa ganaax. Marka arrimahaas waxay la xidhiidhaan sekada iyo xukunkeeda iyo qofka ogole ee la yimaada waajibkaas isaga ah wanaaguu leeyahay iyo ka diida. Waxaa jira markaa faa'iidooyin qiimo badan oo aynu ka goosanayno ama ka helayno ruknigaa haddii aynu la nimaadno. Faa'iidooyinkaa waxaa ka mid ah qofkii inuu Ilaahay ka nadiifinayo bakhaylnimadii. Wahiya atacaawunu cala albiri wataqwa, waa samafalkii oo la ysu kaashanayo. Meesha sekada lagu bixinayo faqrigaa ku yaraada. Taariikhda islaamka markaa dib ugu noqoto, a'immadii iyo khulafadii caadiliinta ahaa markay doonayaan dadka inay haqabtiraan oo dhiisha faqriga ay tuuraan, tujaartaa la tirakoobi jiro, si wanaagsan baa sekada looga ururin jiray. Fuqaradana waa la tirakoobaya, markaasaa iyagana loo qaybinaya sekada. Sanadka hore qayb baa fuqarada qani laga dhigayaa oo la xoolaynaya. Sanadka labaad iyagiibaa ku soo biiraya maalqabeenkii sekada bixinayay. Sanadka kalena inbaa fuqaradii ka sii baxaysa. Dhowr sano gudahood fuqaraba waa la waayaya. Tusaale waxaa inoogu filan Cumar bnu Cabdilcasiis, imaamkii khulafada muslim. Dadku inay duunyo haystaan ay u baahan yihiin un diinta inay ku dhaqmaan. Marka wax la isu kaashadana waxaa ugu fiican sekada hirgelinteedoo dee maalqabeenkiina isagii xoolihiisiiba way xalaaloobayaan, faqiirkiina faqrigiibaa ka hadhaya iyo micyuhu lahaa uu ku qaniinsanaa. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah haadihi sadaqa burhaanun calaa iimaani saaxibiha. Inuu qofku sekada bixinayaa waxay calaamad u tahay inuu qofku Ilaahay rumaysan yahay subxaana wa tacaala, oo addoon alle uu yahay oo ogoloo og inuu Ilaahay xoolahan siiyey, kuna eegayo kana sugayo wixii uu ku faral. Xoolahan Ilaahay uu siiyey buu qofku ku mahadnaqayaa, oo wixii Ilaahay uhi wax ka bixi, haddii uu bixiyo wuu mahadnaqay, haddii kalena wuu gaaloobay. Macnaha Shukrigaas mar haddii aanu la imanin, waxa ay ka mid tahay faa'iidooyinka ka mid ah assalaamatu min wabaali lmaali bilaa dadkii astaanay ku raaxay walbadaniya, cudurrada jidhka iyo kuwa qalbiga intaba way ka daweyneysaa bixinta sekadani, oo Ilaahay cudurrada keenaya baa ku daweynaya. Waa sababun lidafci albalaaya wa min sayi alasqaami can alnafsi waalahl. Cudurrada soo socda ee aynu ka cabsanayno ee kala noocnoocaana markaynu sekada iyo sadaqadaba bixinno ayaa Ilaahay uu inaga difaacaya. Waa sababun lijalbi almawadati bayna almu'miniin, waxyaabahay mu'miniintu isku jeclaanayaan weye, kanaa bixiyey, kanaa bixiyey, maalinba taajir sekadiisaa la qaadanaya, way dadkii way faraxsan yihiin. Waxay noqonaysaa inaynu ku helno ballantuu Ilaahay noo qaado beddelka ah. Markaad bixiso Ilaahay wuu kuu bedelayaa, haddaad waanu kuu barakaynaya waxaad haysay, haddaad bixin weydana wuu kaa baabi'inayaa. Ilaahayna waynu rumaysanaynaa hadalkiisa, wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illaahi yuwafa ilaykum waantum laa tudlamuun. Waxalla wixii aad bixisaan bedelkiisaan la diyaarahay baa Ilaahay wuli. Haddaad bixin weydana yamxaqu allaahu riba wayurbi sadaqaat, sadaqada wuu koriyaa, wixii bilaa sadaqaana wuu baabi'iyaa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa, aayadahaasoo dhan badnidoo kama xeejiyo goordhow aad sacabka hoos dhigato. Marka ayaamaha aynu gacanta ku hayno waa inaan fursaddaa ka faa'idaysana la safeeyaa, oo sekadu si qurux badan bay u baahan tahay in loo safeeyo. Inaad sekadii intood bixiso haddana daaqadda kaga soo wareegto oo aad adigu dib u qaadato ama dib u soo iibsato sax ma aha. Xoolihii miyigeed bixisay ka hadha iibsanin, xoolihii magaalada aad bixisay ha odhanin kii kuu shaqaynayey dee in sakaabaa in deynabaa baan kugu lahaa, sekadanba dee u bixi, sekadii baan u goostay, hebelow kaalay kaalay, deyntii aan kugu lahaa sekadii baan adeer u goostay, iska tag adugu, aduunbaa isugu shubo isu camiray. Waxaan waa inaad bixisaa, wa aatuu baa le, wa aatuu zakaa, dhiiba, waa inaad dhiibtaa. Qofku ikhtiyaarka yeeshaa, ama ha ku muraadsada ama ha ku dayn baxo. Dadka qaarkood baa barh bixiya, barhna ka aamusa. Dadka qaarkood baa ku boolatiga oo qaar wareeriyo siyaasaddaa ku bixiya, qaarkood baa magaha ku bixiya, qaarkood baa siyaabo kala duwanoo foolxun u bixiya. Qaar baa intuu meel iska dhiga la xadaayo oo yidhaa anigu dee meeshaasaan ku bixiye, waan isdhaafiye, dee hadduu tugxaday waa nasiibkeed. Mid baa mid u dirayo oo intaanay kiiba gaadhin buu ku kala isticmaalaya oon xaqba u lahayn, dee anigu kol haddaan bixiye way iga tagtay. Waxaasoo dhami wax kaa soconaya maaha. Marka waxaynu u baahanay faralkani si uu ansaxo inaad sidii ugu quruxda badnaydna ku bixiso, wakhtigii waajibka ahaana bixisoona dib ridin, ciddii u baahnaydna aad gaadhsiiso, aadaabtii lagu bixinaya islaamku uu farayna aad ku bixiso, markaasaad xil baxaysa. Haddii kale waxaa laga yaabaa intay xoolihii kaa baxeen in weli lagugu leeyahay. Marka tilmaamahana waynu raacin lahayn iyo qaladaadkana in laga daayo oo la si fiican maalka loo safeeyo. Jazaakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.